Waxaan ka rabnaa shirkadda BECO iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay magdhow ka bixiyaan dhibkaas ka dhacay meeshaas.
Marka ma ka guban samagaas, ma ka bilaaban samagaas. Guriga dhex jirtay, guriga oo gubtana waa gubanay. Weli guriga oo gubtay ma guri kalo dhinacan dhinacaas kan dhinacan dabka dhinacan oo ka bilowday. Ayada samagaastan xaggay taal, maxay isku dhow mataa?
Intaa dabka badbaadi isdhahayay, moobilkayga ayaan ku waayay. Hadda moobilkayga qof u raacda male.
Shirkaddan la yidhaahda BECO dhib allaa dhibkay geysato waxaa la rabay in ay ka sama fasho. Dhibkan wuxuu koronto ka bilowday, fiilo korontaa qaraxday.
Waxaan dhex taaganahay haraadiga guryo oo dab basbeel oo ka dhigay. Halkan waa degmada Xamar Jajab ee xaafadda Bulaweke. Guryo uu ka kooban yahay ilaa afar boos ayaa saameyn xooggan ku yeeshay koronto halkan ka kacday. Dadka deegaanka iyo sidoo kaleetaba dadka iska leh guryahani oo maanta ku hanti beelay ayaa warbaahinta Risaala waxa ay u sharxeen dhibaatada iyo sida uu ku bilowday dabka. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo ka hadlaya dhibaatada halkan ka dhacday.
Guriga ani laba qol buuga u go'need, qaybtan gadaalo oo beeka ay ku jirtay kasoo kacday. Marka kasoo kacday waxaa arkaaba gurigii saan bannaanka ka imaaday, gabar oo jirno magaalada oo soo booqanay. Saa marka dharka aan u saartay, xiriga aan u saartay, aa dab oo igu soo dhacdhacay. Iyo Faadma Xubaal, guriga ka bax, guriga ka bax, guriga haddaan bada saa aan dhahay, wax looga naqanaya male. Ilmaha guriga, ilmaha yararka dabaa dhoo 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 kusoo leh. Wax aan samayn garan waay. Telefoonka gacanka aan ku hadli lahay, halow aan ka dhahay, barta iyadoo tan ugu kacay, waa iska bax. Xataa gorgorada inaan wadin u jeedaa, sidaas ugu baxo lahaa gurigayga. Xijaabka aan u jeeday reeraha islaamka soo qaatay. Marka hal xabo warta guminta guri ha dhihin, qori ha dhihin, hanti kale ha dhihin, wax aan heesan oo Ilaahay abuura ma jirto. Dahab ha dhihin, lacag ha dhihin, wax aan haysan Ilaahay au abuuray oo nafta.
Waa tahay, dabkan waxay leeyihiin dabka wuxuu ku bilowday gaaska guryaha.
Maya, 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 gaaska ma bilaawanin, qolow ka bilowday. Qolka gaaska guriga u yaal, gaaska guriga yaal ma qarxaya marka.
Maxaa marka oo muxuu ahaa marka dabka saameyntiisa?
Dabka saameyntiis wuxuu ahay fiilo oo ka kacay, oo fiilo oo dab ahoo oo ku jirta guriga, qol oo gabar oo umul ay oo ka kacay. Cunugeeda ay kasoo dadbatay, Faadimo yihiin, gurigu waa holcooya ee ka baxay tiri. Sidee ugu soo baxnay bas guriga hadduu soo holcay, maxaan qaban karnaa oo dabka nagu soo dhacdhacaya? Marka ma ka guban samagaas, ma ka bilaaban samagaas. Guriga dhex jirtay, guriga oo gubtana waa gubanay. Weli guriga oo gubtay ma guri kalo dhinacan dhinacaas kan dhinacan dabka dhinacan oo ka bilowday. Ayada samagaastan xaggay taal, maxay isku dhow mataa? Samagaas kama kicin, waa fiilo oo beeka ka mid ah ee aa gubtay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Allah horta mahadda iska leh, liawalina wa aakhirina Ilaahay mahadda iska leh. Dhib walboo imaadana Ilaahay xag agtiis wax soo maran oo ma imaanin, Alla wax soo amriyaa nugu dhacay, Ilaahayaanu ku naqaanaa. Balse shirkaddan la yidhaahda BECO dhib allaa dhibkay geysato waxaa la rabay in ay ka sama fasho. Dhibkan wuxuu koronto ka bilowday, fiilo korontaa qaraxday. Aniga oo ah Nabadoon Ismaaciil Cabdiqaadir Xasan, guriga walaashay iyo walaalkayaa iska leh, balse guriga wax ka hanti oo ka badbaadi malaha haba yaraatee. Awal iyo aakhir guriga waa basbeele. Xataa dad dhaawac yar yar waa jiraa, laakiin dhimasho ma jirto. Ilaa saddex boosaana gubatay guriga oo walaalkay iyo walaashay ay degan yihiin, waxaana laba boos oo laba dhinac kale naga xiga waa gubteen. Dabkaas korontada Beeka anakayna u jirta, guryahayna u jirta. Guriga naga dambeeyo kirada noo deganeed uu ka soo bilowday, guryihii dhammaal waa isqaateen. Labada boos oo naga dambeysay iyo booskeeni kulli waa israaceen oo waa basbeeleen. Wax haba yaraatee ka badbaadi haba yaraatee ma laha. Waxaan ka rabnaa shirkadda BECO iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay magdhow ka bixiyaan dhibkaas ka dhacay meeshaas, ay kasama falaan.
Amay jireen wax kaloo shirkado koronto oo xaafadda soo gala?
Annaka noogama jirin shirkad kale oo koronto. Beekaa nooga jirtay dhibkaasna hadda iyadaa noo geysatay dhibkaas. Waxaan rabnaa marka samafalan aan u baahan lahay dadkii meesha deganay oo ku noolaay haba yaraatee maanta caawa daqiiqada haddana joogna ama saacadda aan joogna ceerwo.
Saddex boosaa noo sheegtay, wax laga badbaadiyey ma jiraan?
Saddexda boos wax waa indhihina markhaati ah oo markhaati ma doonto wey. Wax haba yaraatee ka badbaadi ma laha. Wixii raashin oo la cuni lahay, wixii lagu dhaqmi lahay, guryihii lagu hoyan lahay, intaba waa basbeeleen. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya cadaalad inaan helna, aan u helna.
Hantideena naga burburtay. Dab zaa'id ahoo xisaab la'aan ay soo deeyeen, dabkiiya guryaha baabi'iyey. Marka shirkaddaas waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay magdhow ka bixiyaan saddexdaas boos oo bas beeshay. Aan u rabnaa magdhow.
Inta weykii xaafadda degmada Xamar waa gaar ahaan xaafadda Bulweyti. Intaa dadka badbaadi isdhahayay moobilkayga ayaa ku waayay. Hadda moobilkayga qof u raacda male. Afar boos ayaa xaafadda Bulweyti ku gubatay.
Moobeelka keliya miyaa ku basbeele?
Moobilkayga haa, dadka waa gurigii dadka lahayn raashin iyo balaaya ugu doon.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka deriska iyo sidoo kaleetaba dadka iska leh guryahani oo maanta dhibaatada ka soo gaartay dabkan aadka u xooga badnaa ee halkan ka kacay. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, xaafadda Buulowekey, magaalada Muqdisho.